Macsi iyo sharmuutanimo iyo isbaaro iyo dil iyo dhac iyo kufsi, shay kastoo Ilaahay xarimay dhul Abgaalay maanta taala. Wiilkaa yaree sharaxaaya sharxaaya la leeyahay ee 25 jirka, damiirka iyo dadninimada ku jirto iyo wuxuu la gubanayo uu leeyahay faceen waan ka harnay, dadka lama sheekaysan karno. Odayaal baan fahamsanayn oo labada beelood ka dhashay. Wax yaala ma laha. Dadka isdelaya waa dad fuqaraa, waa dad iyo masaakiina, waa dadaan beerana tacban, wax soo saarna aan haysan waaye. Dadka maanta Shabeellada Dhexe isku laynaya oo madaxweynihii hore, xildhibaankii, siyaasigii, waayeelkii, aqoon-yahankii, daacigii Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 4 bilood burka dirin u fadho, waa keem, waa meel kulayl ah. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha Mudulood, aabihii intuuna dhiman ka hor rafaad baa ahayey, dhegtaa u taagneed. Marna Digfeer buu u soo ordaa, marna wuxuu u ordaa burka dirin. Warka taga qabyaaladda, warka taga isdilka, warka taga abaarta iyo colaadda niidaashatay. Abgaalow ka taga. Beel beelaha Soomaaliyeed ka mid a 91-dii beel ahaan daday dileen, ay laayeen, ay qabiil ku dileen oo dad iyaka kamida ay geysteen oo aan beeshu u dhammayn ayaa magtooda la bixiyey. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahu waan ku toobad keenay. Shalay oo Arbacaa ayaa lacagtaa la wareejiyey, magaalada Gaalkacyaa lagu wareejiyey. Shalay Shabeellada Dhexe maxaa ka jiray? Eriyada Cadale ilaa meelahaas maxaa ka jiray? Laba qabiil oo walaalaa ayaa birta isku qaadatay. Xaaladdu waxay maraysaa in gabdho layska kufsado. Saxaafadda xurta waxaa la wareejinayey, beeraha ayaa la gubay, beelaha isdagaal Shabeellada Dhexe isku dagaalamay oo dagaalkoodu uu soo laalaabtay. Wax beeraha horta maba tacbadaan. Ilaahay abaarow ku salliday, colaadou ku salliday, roobka wuu dii waayey. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Shalay waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacday dhacdo uguba oo u baahan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka qabaa'ilka Soomaaliyeed hogaamiya, hadday dhaqan yihiin iyo hadday ducaad yihiin iyo hadday yihiin dadka xoolaha leh Ilaahay wax siiyey ee tujaarta ah. Beel ka mida beelihii Soomaaliyeed, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa shalay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland wax wanaagsan, ficil iyo fal iyo dhaqan bulsho muslima laga rabo ayaa halkaa ka dhacday. 91-kii magaalada Gaalkacyo 15 qofood oo dad muslima oo Soomaaliyeed oo ahlu tawxiida lagu laayey oo beesha Shiiqaal ka dhashay kana soo jeeday ayaa magtaas 15-ka nin waxaa bixiyey beesha Cumar Maxamuud ee reer Mahad, dhaqankoodii uu kow ka yahay Islaan Bashiir iyo ganacsatadoodii iyo ducaadoodii uu ka mid yahay Sheekh Yaasiin Cali Saylaan iyo culummo fara badan iyo aqoon-yahano fara badan ayaa waxay garteen inaan adduunyo la eegine aakhiro la eego. Maxaa yeelay adduunyada iyo aakhiro labadaba Allah iska leh. Falilaahi alaakhiratu waaluulaa wa ina lana lalaakhirata waaluulaa. Allah wuxuu leeyahay adduunyadan bilowga leh ee dhammaadka leh anigaa iska leh, daarta aad geediga u soo tihiin ee laba huraanka ah, Allah wuxuu leeyahay iidana anigaa ka taliyay, anigaa iska leh. Waxa u dhexeeya maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan in dadku Waxna ay imtixaamka Ilaahay dunida dhigay ay ku baasaan, waxna ay ku dhacaan. Walaa thalith. 15 qofood magtoodii ayay beesha reer Mahad ay degta gobollada aan soo diri toon, Jariiban, Burtinle oo ka mida Nugaal, Eel oo ka mida Nugaal iyo maamulkan Jigjiga. Beeshu meelaha ugu badanna way ka degtaa, guud ahaanna Soomaaliya way degan tahay, gobolka Mudugna way ugu badan tahay. 91-kii dad la dilay ayaa dhaqankii beeshaa markii si wanaagsan loo fikiro oo aakhiro laga fikiro, ummadda way badbaadayaan. Magtoodii aa la bixiyey. Lacagta nii muuqato waa magtii dadkii 15-ka qofood ay ka soo jeeday, ay u dhashay beesha Shiiqaal. Shiiqaal waa la yaqaanaa, beelaha Soomaaliyeed waaweyn bay ka mid yihiin. Inaan usii abtiriyo wakti gelin maayo, waa ka gudbaya. Shabeellada Dhexe maxaa ka jira? Waa Octoobar, shalay oo Arbacaa ayaa lacagtaa la wareejiyey, magaalada Gaalkacyaa lagu wareejiyey shalay. Shabeellada Dhexe maxaa ka jiray? Eriyada Cadale ilaa meelahaas maxaa ka jiray? Laba qabiil oo walaalaa ayaa birta isku qaadatay. Xaaladdu waxay maraysaa in gabdho layska kufsado. Saxaafadda xurta waxaa la wareejinayey, beeraha ayaa la gubay, beelaha isdagaal Shabeellada Dhexe isku dagaalamay oo dagaalkooda uu soo laalaabtay. Wax beeraha horta maba tacbadaan. Ilaahay abaarow ku salliday, colaadou ku salliday, roobka wuu dii waayey. Gobollada hadda Shabeellada Dhexe oo dagaalka ka socdo, gogasha nabadda loogu raadinayane beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ay ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe, Burka Dirin, intaba abaar iyo jiilaal iyo kaliil ayaa ka jirta. Wax dalaga ama wax beera, magaca beer, yacni qaabkii beerta sohmintaydii iyo wareegeediiyaa la gubayaa mooye, beer hadda dalag leh oo maanta digirtii iyo sisintii iyo maaragtay iyo wixii kale ay ka baxayeen ay Soomaalidu tacbato horta ma jiraan. Kornaysanaya Cabdulle ayaa Boos Caduur meel la yidhaahda maalin booqday. Waxaa ka jira Shabeellada Dhexaa rabaa inaan ogaato. Dadkii deegaanka korneelka waxay ka codsadeen biyo. War Ilaahan iigu dhaariyey, fiiriya. Korneelka khayr Allah siiye wuxuu ballan qaaday ceylkii biyaha. Biyo la-aan baahsan baa ka jirta, wax yaala ma laha. Dadka isdelaya waa dad fuqaraa, waa dad iyo masaakiina, waa dad aan beerana tacban, wax soo saarna aan haysan waaye. Wazayana lahum shaydaanu acmaalahum. Shaydaan baa wuxuu u suuradeeyey oo u qurxiyey inay walaalahoo dilaan, inay garabka iska jaraan, inay garab la-aan isdhigaan, inay isku duulaan, inay maaragtay gabdhaha iska kufsadaan. Doorkii culimmadoodii ma lahaayo, doorkii siyaasiyiintoodii lama hayo, dhaqankoodine awood ma laha, shooka ma laha, waxba waxna kala mogoy karaan. Way daba dheeraatay. Ummaddu maanta tawciyay u baahan tahay, ummaddu maanta wacyigelinay u baahan tahay. Shabeellada Dhexe maanta dadka isku haayo beelgaara iska dhaafe, beelaha isku soo noqnoqday ee isdilaya, ay dhallinyaradoodii ay guryaha gubayaan, ay dukaamanka gubayaan, ay maaragtay haweenka ay iska kufsanayaan, kulli waa cawaan. Ilaahay diintiisayna fahamsanayn, dembiyada ay galayaan ayayna fahamsanayn, siyaasiyiintooduna way ku fashilmeen.
Waa dadaa runta isku sheegi karin, waa dadaa iscanaano karin, waa dadaa maqaar adag lahayn, run iskuma sheegaan. Dembiga labaad oo qof muslima uuna Ilaahay ka gelin, ogow, Cibaaduraxmaan, Suuratu Lfurqaan, aayaddaa ka soo bilow ilaa iyo suuradda dhammaadkeeda, Ilaahay wuxuu ka hadlay addoommada asaga jecel ee Ilaahay ka dambeeya, ee aan dhiiran, ee aan naftooda halaagin, ee aakhiradooda aan halaynin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex dembi inayna Ilaahay addoommadiisa ka gelin. U fiirso, addoon muslima ama gabar muslimada saddexdaa dembi Ilaahay kama gasho. Hal aayad buu Ilaahay ku gulmiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Ilahay wuxuu ihi Cibaaduraxmaan alla uma shariig yeelaan, Allah iyo addoommadiisa wax iskuguma daraan, cibaadada iyo baryada iyo rajada meel kale lama aadaan, dheefta Allah bixiyo, dhibkana Allah qaada. Assamad aladii yusnadu ilayhi lumuur, Allah waa midka xaajaadka iyo baahida iyo culaysyada lala aado. Dembiga labaad, Alla wuxuu ihi walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Waa gaal iyo muslim, naf Ilaahay dilkeeda uu xarimay ee Alla uu diiday in la dilo, Ilaahay wuxuu ihi ma dilaan, dhiigaas ma daadiyaan, kuma dhiiradaan, si fudayd ah iyo si bilaasha iyo khabaliya uma dilaan ilaa bilxaq. Hadday dhiig daadinayaan, xaq bay ku daadiyaan. Dadka maanta Shabeellada Dhexe isku laynaya oo madaxweynihii hore, xildhibaankii, siyaasigii, waayeelkii, aqoon-yahankii, daacigii Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 4 bilood burka dirin u fadho, waa keem, waa meel kulayl ah. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ugaaska beesha Mudulood, aabihii intuuna dhiman ka hor rafaad baa ahayey, dhegtaa u taagneed, marna Digfeer buu u soo ordaa, marna wuxuu u ordaa burka dirin. Intuu burka dirin uu joogane, nin la dhalay ma dhiiranaa aa la yiriye, maxaa soo yiri doona? Maxaa yeele masaafadu aad bay u dheer tahay, dhulkuna waa abaar, waa jiilaal. Maxaa yeele waa dhul macsi iyo sharmuutanimo iyo isbaaro iyo dil iyo dhac iyo kufsi, shay kastoo Ilaahay xarimay dhul Abgaalay maanta taala. Isbaaradu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waayeel Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi, oo aan been looga baran, isbaaradu, jidgooyadu goobaha lagu dhibaateeya musaafirka Shabeellada Dhexe waaye. Meelaha gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsanaadka oo Ilaahay uu diiday in qadaf xun la dhaho, meelaha lagu kufsado oo loogu zinaystana Shabeellada Dhexe waaye. Meelaha dhiiga lagu daadiyo ay qaraabadu ay isku laynayso, dadkii saddexda xaq isku lahay maxay isku leeyihiin? Xaqii muslimka waxay isku leeyihiin, xaqii jaarka iyo xaqii qaraabada ay isku leeyihiin. Saddex xaq bay isku leeyihiin. Waxaa jiro muslim laba xaq kugu leh. Muxuu kugu leeyahay? Waa jaarkaaga, xaquljaar uu kugu leeyahay iyo xaqii muslimka. Muslim waxaa jira saddex xaq kugu leh. Dadka Shabeellada Dhexe maanta isku baabi'inaya, ee guryaha iska gubaya, ay maaragtay caruurta iska laynaya, ee haweenka iska kufsanaya, saddex xaq bay isku leeyihiin. Caqligiyaa shaqay waayey, caqli ma laha, caqli ma laha, dadninimo ma laha, damiir iyo iimaan caliye ma laha. Dhaqanka beesha Mudulood horaan u tilmaamay, saddex shay kama tagaan, kama waayeeloobaan, ma aasaan. Saddexdaas shay oo aan la aasinne, Abgaal sharaftiisii iyo dadnimadiisii waa dhimatay. Wiilkaa yaree sharaxaaya sharxaaya la leeyahay ee 25 jirka, damiirka iyo dadninimada ku jirto iyo wuxuu la gubanayo uu leeyahay facen waan ka harnay, dadka lama sheekaysan karno. Odayaal baan fahamsanayn oo labada beelood ka dhashay, Cabdalla Carowne iyo Agoon Yar, aan fahamsanayn. 25 jirkaa wuxuu ka gubanaya dad baan fahamsanayn.
Dhaqanka Abgaal waxaa baabi'iyey gar jilicsan. Ma dhici kartaa dad muslim ahaa tihiine burka dirin 4 bilood, beelaha nabadooda laga shaqaynaya ee waawaanta laga dhex wado, beelo ka mida ayaa qaldan? Ma maqasho weli idoo farta lagu fiiqaayo? Nabadoon Jaysta oo farta fiiqaaya ma aragtay? Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo farta fiiqaaya ma aragtay? Imaam Daahir Imaam oo farta fiiqaaya ma aragtay? Yuu yahay ninka ka daba hadli karo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka beesha Mudulood Imaam Daahir iyo Madaxweyne Sheekh Shariif hadday inta isla fadhiistaan ay yidhaahdaan nabadda iyo walaalnimada iyo suluxa iyo nabadaynta beelheblaa laga wadi laayahay Muduloodow aawa? Laakiin afkii lagu dhahayay Allahu rabbulcaalamiin aanu Qur-aanka ku sheegay, Suuratu Lxujaraadu Alla ku xariiqay. Alla wuxuu leeyahay laba muslim hadday isdilaan, Ilahay wuxuu leeyahay dhexdooda ku baxa. Hadday mid niga mida labadaa beelood, labadaa daa'ifataan, labadaa koox koox ka mida ay nabadda iyo suluxa ay diido, Alla muxuu yidhi? Idinka islaaxa ka shaqaynaya iyo nabadaynta iyo kooxda nabadda qaadatay intay heshiisaan oo aad u heshiisaan, kooxda nabadda diiday Ilaahay wuxuu yidhi ku duula oo na ka dhiga. Waa aayad qur'aana. Ilaahay mad Alla waa diidiyey, ma ogola in dhulka la fasahadiyo. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Suuratu Alacraaf aayadda 56aad. Ilahay wuxuu leeyahy walaa tufsiduu, ha fasahadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajintayda kadib. Maxaa lagu hagaajiyey? Saddex shay: tawxiid iyo risaalo iyo rusul. Ilaahay wuxuu ihi wadcuuhu, alla barya, khawfan, idinkoo ka cabsi qaba cadaabkiisa iyo caradiisa, wa damacan, idinkoo damcaaya ee rajo ka qaba adduunyadana baraar iyo barwaaqo iyo roob iyo madar iyo amni iyo istiqraar iyo guul iyo isla jir inuuna isiiyo. Naxariista Ilaahayaa hela. Ina raxmat Allaahi, alla naxariistiisa, qariibun, mid dhow waaye. Yay u dhowdahay? Muslim oo dhan maaha, min almuxsiniin, kuwa naftooda hagaajiya, bulshada dhexdooda hagaajiya, bulshada ku baxa, runta sheega. Ilaahay baan ugu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, ittaquu Allaha, alla iska jira oo alla ka baqa, wa kunuu, ahaada, maca asaadiqiina, kuwa runta sheega, kuwa runta faafiya, kuwa runta ku nool, kuwa runta bulshadu ay u markhaati kacdo naqda. Beel beelaha Soomaaliyeed ka mida 91-dii beel ahaan daday dileen, ay laayeen, ay qabiil ku dileen oo dad iyaka kamida ay geysteen oo aan beeshu u dhammayn ayaa magtooda la bixiyey. Markaasaa waxaa la yidhi: Ilaahu waan ku toobad keennay, adigaana na amray, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, Suuratu Taxriim. Ilah wuxuu le ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, tuubuu, noqda. Yaa loo naqanaya? Ila Allah, Allaha sareeya, ciziga, guusha, nasriga, dheefta, dhibka qaada u laabta. Tawbatan nasuuxan, toobad keena, toobad wanaagsan oo run ah oo shuruuddeedii ofsatay. War ka taga qabyaaladda, war ka taga isdilka, war ka taga abaarta iyo colaadda niidaashatay. Abgaalow, ka taga. Dhul abaar ah, dhul jiilaal ah, dhul keem ah ayaa maanta dhaqankeeni taagan yihiin. Yaa taagan? Madaxweynihii hore, nin weyn oo culus oo bulshada Soomaaliyeed sharaf iyo mug iyo miisaan ku dhex leh. Madaxweynuhu waa yaaban yahay, xildhibaanku waa yaaban yahay. Maalin walbo korkiisa la isku dilayaa. Afar jeer ayaa madaxweynihii hore, xildhibaankeynii, odaygeynii, ugaaskeyni, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, imaamkii beesha Mudulood oo burki dirin fadha ayaa afar jeer la isku kor dilay. Ceebta ka weynay Abgaal sugayaan maxaa waaye? Waxaan ka baqaynaa in dhulkana lala jaro. Facayn waa ka harnay ummaddii, lama sheekaysan karno.
Wallaahi facin waa ka harnay, ummadda lama sheekaysan karno. Aniga maanta mala sheekaysan karaa nin reer Mahada? Yah, mala sheekaysan kari. Nin Hargeysa ka soo jeeda oo maanta qabiilkiisu ayna isdilaynin ee beeshiisu ayna hub isku qaadanaynin mala sheekaysan karaa? Lama sheekaysan karo. 91-kii dad la laayey ayaa magtooda la bixiyey. Markaasaa Ilaahay waxaa la weydiistay makfiro iyo istikfaar iyo toobo. Markaasaa la dhahay: Ilaahow waan ku run sheegnay, Ilaahow barwaaqo, Ilaahow isimada iyo dhaqanka iyo tujaarta iyo dhalinyarta iyo xoogga iyo caruurta Ilaahow noo barakay. Ilaahow Ansaar jidkeediiyaan haynaa. Ansaar maxay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam jacaylkiisii looma simnayn, looma simnayn. Nebigu muhaajiriin ayuu oday u ahay, dadkii Maka ka soo hijrooduu ku jiray asagaa oday u ahay, laakiin Ansaaruu ka jeclaa. Maxaa yeeley way soo dhoweeyeen, way u gurmadeen, risaaladiisii ayay kor u qaadeen, way difaaceen. Wuxuu gaaray inuu yidhaahdo: aayat liimaani xubu lansaar. Iimaanka calaamadiisa iyo aydhakaarkiisu Ansaaru la jeclaada waaye. Wa aayat lmunaafiq bugdu lansaar. Munaafiqnimada nene Ansaaru laga xanaajiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Qabiil xagga noo dhig, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Cumar Maxamuud ah oo reer Mahad ah iyo dhibka maanta Shabeellada Dhexe yaala, Cabdalle Carooni iyo Agoonyar ayaan kaga hadalnay. Fariintana ummaddaanu deynaynaa. 15 qofood magtoodii baa la bixiyey. Culimmadoodii habeen iyo maalin waxay ku jiraan dhiigga muslimka waa xaaraam. Islaan Bashiir ayaa oday u ah. Waxay hoosta ka saxiixeen kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam inay isku dhaqaan, ninkii nin dilana in la dilo. Beesha reer Mahad maalin hore nin baa laga dilay aan la quurin oo dhalinyaro ah oo da'yar ahaa oo aqoon-yahan ahaa. Maxay sameeyeen? Janaasadiisii waxaa ka hadlay dhaqanka reer Mahad, dhaqan ka mid ah. Weli maysan tilaab qaadin. Waa Doctor Sakariye. Maxaa celinaya? Iimaan iyo Alla ka cabsi. Jarkaas uu jooga iimaanka. Haddii iimaan la waayane, qofku naftiisu dulmiga ka bilaabaya, dadkana wuu baabi'inaya. Waxaan leenahay Allah noo gargaaro, ceebtana Allah naga meero. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.